Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay waadna soo booqato, subscribe dheh, lana sii wadaaga asxaabtaada qaaliga, like, share iyo comment. Haddii aad hore noola joogtayna, waxaa waajib ku ah share iyo comment. Kusoo dhawaada barnaamijkii aan horay idinku ballan qaaday ama maalinkii durata ahayd aan hordhac idin siisiiyey, barnaamijkaas oo ahaa laga riisay kaarjabintii. Runtii waan hubaa inaad ka faa'iidi doontaan barnaamijkan. Waxaa laga yaabaa inaysan dad badan ogsooneen, halka dadka qaar laga yaaba inay og yihiin. Marka waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo dadka kale ee aan ogsooneyn ee walaaladeena. Runtii haddii aynu Soomaali lahay, waynu ogsoonahay, waxaynu mar walba cunaa kaarjabinta iyo kiniinkaas ayaynu saa-id u cunaa. Haddii meel yar ina xanuunto ama qandho yar ina qabato ama madaxu ina xanuun ama nabar yar, kaarjabintaas ayaynu ku tuurnaa. Siba gaar ahaan madax xanuunka ayaan caawa barnaamijkeenan uu ku saabsan yahay. Runtii waxaad ujeedaan halkan waxaan ku hayaa waa liin weeye, waad ujeedaan weeye, waa liin dhanaan ama liin, qofba siduu yaqaano. Waxaan hubaa inaad ka faa'iidi doontaan barnaamijkan insha Allah. Waxaan rabaa haddaba inaynu gudagalno maxay tahay liinta iyo sababta iyo xaggee la marinayaa iyo sidee loo isticmaalayaa. Haddaba daawasho wacan. Waad ujeedaan, bahashani waa liin dhanaan weeye ama liin. Waynu naqaanaa, cuntadaynu ku darsanaa, marmar waxaynu ku waxaysanaa, waxyaabo badan bay noo qabataa. Bahashani waa dawo, waa dawooyin badan ayay caafimaad ka tahay. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago dawada koowaad ee ay dawada ka tahay. Waxay dawo ka tahay madax xanuunka. Madax xanuunka haddaba sidee ayay dawo uga tahay? Miyaa la miirayaa? Miyaa la cunayaa? Ma cadiirkaa lagu liqayaa? Maya. Haddaba hadda ayaan rabaa inaan idin tuso, ila daawada. Waa liintii, mindi ayaad soo qaadaysaa, waad kala jaraysaa liinta, waxaad ka dhigaysaa laba gobol ayaad ka dhigaysaa liinta. Wata laba gobol ayaanu ka dhignay. Runtii barnaamij aniga ayaa tijaabiyey oo test ku sameeyey, waana ku bogsooday. Markuu xanuunay madaxu ayaan soo xasuustay inay bahashan ay dawo ka tahay. Isla markiiba liin ayaan soo iibsaday, waan qaaday, waan isticmaalay, waan tijaabiyey, alxamdulilah waan ku bogsaday. Haddaba sidee ayaynu u isticmaali karnaa? Sidee ayaynu u isticmaalanaa? Aan idin siraaciya haddaba, ila daawada. Waad ujeedaan liintii, iniyaha ayaad ka miira, iniyaha ayaad ka saartaa marka hore. Waa iniyaha gudaha ku jira ayaad ka saaraysaa. Okay, iniyaha markaad ka saarto, waxaan idinku yidhi liinta ayaad kala jaraysaan. Markaad kala jartaan, aad laba gobol ka kala dhigtaan, haddaba xaggee la marinayaa? Meesha la marinayo aniga ayaa idin tusaya, la socod wanaagsan. Meel kale marin maysid, madaxa ayaad marinaysaa. Halkaas madaxa oo dhan, intan khaasatan intan soke ayaad marinaysaa, ilaa intaasaad marinaysaa, ilaa intaasaad marinaysaa, adiga oo ka ilaashanaya indhaha inuu dhicaan kaa gaadho ayaad ka ilaashanaysaa. Halkan oo dhan baad saa marinaysaa. Maadaama kaamaradaas ay iga fogtan anigaya, saasaad u marinaysaan halkan. Waa testi aan anigu sameeyey, aniga ayaa sameeyey. Hase haatee waan ku caafimaaday, waana ku liibaanay. Waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo walaaladii ama dadka kale ee aan aqoonin, anigoo og inay jiraan dad yaqaana. Waad marinaysaa xabadda dhan, dheecaanka oo dhan waad saa marinaysaa. Runtii waxaan ugu talagalay caawa inaad ka faa'iidaysataan. Jeexii hore wakaa waanu ku dhameynay. Jeexan kalena sidoo kale waad isla intiibaad haddana si wacan u gaadhsiinaysaa. Sorry, adigoo ka ilaashanaya labada indhood. Labada indhood inay kaa galaan ayaad ka ilaashanaysaa. Waad ujeedaa, isla intii baad marinaysaa haddana.
Okay, ish ish indhahaad ka ilaashanaysaa. Wakaas labadii gabal, labadii gabal waa kuwaas, waynu marinay. Waxaad sugaysaan haddaba muddo taqriiban 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo ayaad u daynaysaa inay kugu qalasho ayaa la doonayaa, inay si wacan kugu qalasho. Hadda way qoyan tahay, weli may qalalin. Waxaa la doonayaa inay si wacan kugu qalasho oo ay madaxaaga u gasho. Muddo 15 daqiiqo ah ama 20 daqiiqo ayaad sugaysaa inta ay kugu qalaliso. Marka ay kugu qalasho, adiga ayaa dareemi doona faa'iidada aad ka helayso iyo natiijada jawaabteeda ayaad ka helaysaa. Runtii waxaan jeclahay wax walba oo aan idiin soo bandhiga inuu qof kasta sameeyo, uu tijaabiyo waxaan inay run yihiin, waayo anigu laftigayga ma jecli inaan idinla wadaago wax aanan hubin ama aanan soo tijaabin ama aanan ka soo shaqaynin. Marka waxaan jeclaan lahaa dhammaantiin asxaabteyda qaaliga inaad idinkuna aad tijaabisaan oo aad samaysaan. Waxaan idinka digayaa dawada badan ee aad la qasaan, siiba kaarjabinta aad iska lala qasaan. Waynu ogsoonahay dhakhaatiirteenu iyagu dantooda unbay fiirsanayaan. Haddaad tiraahdo halkan baa laga hayaa wax yar, xanuun yar oo basiida, bacdhan oo kaniina lagu soo siinaya, kaadh iyo dawo, aduu qarashaad badan ayaa kaa baxaya. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba tijaabi. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan iskaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.